Kelin. Ogtahay Galmudugey in la gaaray goortii in gumaysi
Nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhoweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo. Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kosayaanayna siinaynaa dhulkii uu dhisi lahaa, dhisan lahaa. Waxaan rabnaa inay noqoto meeshuu beeshiga ku qaato mustaqbalka. Marka fagaaraha ka gudbo. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maaragtay maamulka iyo dadka aad iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhoweyseen. Wax allaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahanaana waa u dhiibaynaa maantay.
Oo ah Galmudugey guushii xorriyadiyo gobaanimada sheegtada guddigoodii aad tahay.
Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka, dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno.